Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxa aan in sha Allahu tacaala jeclahay maanta caawa niba saacadda uu joogo inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan Qudus. Waxaad ogtihiin madaxweynaha dalka Maraykanka oo ah dowladda maanta adduunka ugu culus, ninka madaxa ka ah Trump baa dhahdaa, Donald Trump, wuxuu soo saaray qaraar dhahaya magaalada Alqudus waa caasimadda abadiga ah ee dowladda Israel. Marka arrintaas maxay ka dhigan tahay? Maxaase ka dhalan karaa? Maxaanan mowqif ka qaadan karnaa dad haddaan nahay muslina oo qadiyadaasi ay gaar u khusayso? Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan jeclahay marka hore inaan tilmaamo arrin ah dadka bini aadanka ah waxa ay kaga duwan yihiin makhluuqaadka kale ee dhulka amba kownka ku nool. Bini aadanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu u abuuray in ay kownkan ka taliyaan oo caalamkan aan arkayno inta caqligeenu gaadhay, maankeennu gaadhay, waxaa jira insaanka ayaa ah makhluuq u abuuran inuu hogaamiyo kownka. Walidaalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay inuu nagu rakibay arrintaa wixii keeni karayey inaan dunidan maamuli karno. Wuxuu noo tilmaamay saddex arrimood oo lafdhabara. Kow, wuxuu Ilaahay noo tilmaamay in adduunkan loo sakhiray, ataskhiir masalad la yidhaahdo, wasakhara baa qur-aanka buuxda, lakum alleyla walnahaar ashamsa walqamar, kownka dhan baa inilii sakhiray, ininku inii shaqeeya kownku. Waa masalad weeye. Masalada labaad waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu markuuna abuuray ina yidhi waxaan inii abuuray inaad adduunka risaaladda aan inii dhiiba aad ku shaqaysaanood representation aniga imatashaan adduunka dhexdiisa dhulka. Qur-aanka maxaa ku qoran? Jaacilun fi lardi khaliifa, dhulka waxaan keenayaa dad aniga imatala. Ambaba se siduu qur-aanku yidhi wastacmarakum fiiha, dhulka inaan camirno oon ayihiisa ka talino. Waa arrinta labaad wey. Arrinta saddexaad, markii aan fahanay annaku inaan muslim nahay oon amarkii Ilaahay qaadanay, waxaa inoogu biirtay arrin saddexaad. Arrintaasi waa maxay? Inaan noqono dad wanaagga amra, xumaantana reeba. Macnaha maxay kale tahay? Inaan waxa xun oo dhan diidno. Waxa xuni dadku waxay u yaqaanaan khamriga, khinsiirka, waxaasay u yaqaanaan bes, intaabaa laga dhaadhicin xun tahay. Laa, waxa xuni waxa weeye mathalan wixii xun caqiide ahaan, wixii xun diin ahaan, wixii xun siyaasad ahaan, wixii xun dhaqaale ahaan, wixii xun bulsho ahaan, wixii xun mooraal ahaan, wixii xun ilbaxnimo ahaan, inaan la dagaalno. Waxa ka soo horjeedo o dhan aan wanaagsanna inaan la jirno. Marka qofka muslimkii ma ogolo qof bini aadanaa in la dulmo. Naxnu dida dulm, waxaan ku horjeednaaba dulmiga. Naxnu maca alcadl, waxaan la jirnaa cadaaladda. Naxnu maca alkaraama, bini aadanka in la karaameeyaan la jirnaa. Naxnu dida alihaana, in bini aadanka la yaraysto ayaan ka horjeednaa. Walidaalika islaamku markuu civilization ahaa uu adduunkan xakumayay, waxaa ka dhacaya waxyaala dadka bini aadanka madaxooga ka weyn waqtigaas. Cumar ibn Khataab isagoo dariiqa socda iyuu la kulmay nin yahuudiya oo da' ah oo sadaqaysanaya. Qalbigii baa jabay Cumar, siduu u sadaqaysanay qof weyn, walow gaal ha noqdo, yahuudi ha noqdo, waa qof bini aadan ah. Wuxuu ku yidhi Cumar, maxaa kugu cadibay xaaladdan inaad sadaqaysatid? Wuxuu yihi markaan yaraa iyo markaan weynaadayba waxaad dowladdu iga doonaysaa jizya, ampo, inaan cashuurtii qofka aan muslimka ahayn uu bixiyo.
Muslimkana zaka laga qaadaa, qofkaan muslimka hayna jizya laga qaadaa. Idan jizyadii baa isugaysa buuri, halkeen ka keenaya? Cumar bin Khadaab fiqhigii uu fahamsanaa diinta yuu ku laabmay. Wuxuu waa dulmi inaad markaad yaraydna lagaa qaado, markaad weynaatina lagaa qaado. Waa inaa wixii markii yareed lagaa qaaday markaad weynaato adiga lagu masruufo. Markaa buu Cumar soo saaray marsuum, declaration, wuxuu soo saaray marsuum, wareegto. Wuxuu yidhi qof kasti oo da gaadhay oo ku nool dowladda aan xakumo ee muslimka ah wuxuu xaq u leeyahay markuu da-daa gaadho in baytalmaalka muslimiinta laga siiyo wax noloshiisa kabaya. Okay, marka muslimiintu maxay ahaayeen? Dad xataa u fikira xayawaanka, u fikira geedaha, u fikira dhirta, u fikira aadmaha, u fikira kownka inay hagaajiyaan. Ilaahay baa subxaana laa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay markuu hagaajiyey dhulka ecologiyan, markuu hagaajiyey ecologiquement, inaku ha xumeynina buu ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Idan qaacidada baan ka dhaqaaqaynaa, waxaan ka dhaqaaqaynaa inaan nahay dad Ilaahay halkaa dhigay. Qadiyadda Qudus markaan ka hadlayno, qadiyad maaha Islaam una, waa qadiya islaamiya number one, laakiin waa qadiya insaaniya, waa bini aadamnimo, waa qadiyad kas ka hor imanaysa xuquuqda insaanka, iimaanism, dadnimaday ka hor imanaysa. Lidalika ayuha alikhwa, anigu waxaan jeclahay, waxaan aada ula yaabay baryahan dambeeto, waxaan dhegaystay 20 sheekh oo khudbadaynaya oo adduunka islaamka ah. Maskiidkii xaramkaan dhegaystay Maka jimcihii dhaweyto, wuxuu ka hadlayay birul waalideyn, khatiibku samafalka hooyada iyo aabbaha. Yacni wuxuu ku jiraa waxa la idhahdo ya wuxuu ku jiraa offset. Qofku marka maaragtay kubadda la ciyaarayo ee uu galo hors-jeu baa dhaha Faransiiska, af Ingiliishkana offset baa dhaha. Offset buu galay ninkaasi. Sheekh dhan oo xaramkii Maka ka khudbadaynaya, xaramkii saddexaad baa la haystaa Qudus oo laleeyahay waxaa la siinaya dad kale, kamuu hadal birul waalideyn buu ka hadlay. Kii Madiina wuxuu ka hadlay ya isbedelka jilaalkii xagaaga. Wax naa jira qof kastiba garanayo oo ilmaha yarba in loo sheegaan hayn inuu waqtigiisu bedelayo yuu ka hadlay. Wax weyn ka dhigo, af Carabi waaweyn ku hadlayo, laaayaatin liuli albaab, Ilaahay baa cilmiyo, waxbuu ka sheekinayaan macno ay leedahay ayaan garanayn. Kaasina muxuu sameynaya? Addiin afyuuna shucuub, opinion, diinta dadka waa lagu seexiyaa. Diintu muxuu yihi Marcus? Waa daroog dadka lagu daroogeeyo, wuu daroogeynaya dadka, waxa haystuu ilowsiinayaa, saaba amar lagu siiyey. Okay, waxaan dhegaystay sheekh saddexaad oo ka hadlaya mawlidta nebiga waa la dhigi iyo lama dhigayo. Mawlidta nebiga soo dhawan waxay haystaa dad dhintay, Ibnu Taymiye iyo rag buu haystay, uu nafta ugu yimid, uu cadaabayey, uu lahaa waxba ma garanayaan, cilmi male. Laakiin Trump uma jawaabi karayo, wax kaluu dadka uga sheekeynaya. Mid saddexaad baan dhegaystay, wuxuu ka hadlayaa Imaam Xussein ibn Cali bn Abi Taalib inuu nebigu jeclaa, in la jeclaado waajib ay tahay. Waan garanayna nabigu jeclaa, inaan jeclana waajib ay nagu tahay, laakiin taasuu ku celinaya, wuu dagaalamayaa, qadiyad buu nooga dhigaya waxaas. Ku afaraad baan dhegaystay, wuxuu ka hadlayaa in lala dagaalamo dadka irhaabiyiinta ee antigristiga, laakiin kama hadli karayo irhaabiyiinta dowladaha ah. Qof yaroo isqarxinaya oo dad isku qarxinaya oo ciyaala suuqa oo in muslimiinta laga qabtaa yuu ka hadlaya, waa sax. Laakiin inuu nin madaxweynaha oo Masar xakumo si sidhado inuu ayaan dilay wax ka badan 6000 oo qof kama hadlayo. 6000 oo qof buu Raabica ku dilay, tirada dad baa badanayaba, Nahdana 2000 oo qof buu ku dilay bidamin baarid, dhiig qabo wuu iska dilay. 60,000 in ka badan baa ku xidhan xabsidiisa oo ay ku jiraan madaxweyne shicibku ay doorteen, ay ku jiraan dad caqli leh oo cilmi leh, ay ku jiraan raggii jaamicadaha ugu waaweynaa, profesorada, culumadii ugu waaweyneed baa ku jirta. Lagama hadlayo. Waa irhaab dawla, waa irhaab dawla. Qof ka hadlaya ma jiro. Wuxuu ka sheekeynaya waxaan dadka biniadamka looga sheekeyn. Markaas kuban dhegeystay, marka waxaan ogaaday in ay jirto saddex siyaasadood oo u baahan inaan si guna u eegno. Siyaasadda koowaad waxaa la dhahdaa siyaasatu tanwiim, Muslimiinta in la seexiyo. Sidee loo seexinayaa? Miqnaatiisiyan, miqnaatiis in lagu seexiyo waa arrin la wado. Dadka caamada ah inaan la seexiyo oo nin walba loo sameeyo qadiyad yar u gaara, qadiyad u gaara Soomaalida lagu mashquuliyo dowlad goboleedo. Bas dowlad goboleedada ay moodaan inay dowlada helayaan waaweyn, iyo kiiba kala xoroobaya, taabaa loo sameynaya. Dadka waxaa loo sameynaya dadka qaarkood mukhadaraad, jaad baa loo sameynaya. Soomaalida reer Jabuuti oo kale, khalaas markay asalka fadhiistaan waxay wada galayaan hurdo macaan bay wada galayaan. Waa tanwiim. Adduunka islaamka waa la qaybiyey, system baa loo sameeyey. Feruus mid kasta waddan buu leeyahay. Siyaasad labaad baa jirta. Siyaasadda labaad waxaa dhahdaa khudo la dhigay Banton, maaragtay Breton, khudado socdaa jirta. Ta ugu dambeysay 2008-dii la dhigay oo la dhahdo xuduud dam, in dhiigga muslimiinta uu daato, iyaku isnacaan, markaa way iloobayaan qadiyadahooga waaweyn. Muslimiinta maxaa dhibaato haysata? Dictateero way iloobayaan, dib u socodnimo way iloobayaan, gaajo way iloobayaan, dhulkoogiyo la haysto way iloobayaan. Ileen dowlado badan baa la haystaa iminka. Ciraaq waa la haystaa, amba Iiraan baa haysataa, amba Maraykan baa haystaa, Suuriya waa la haystaa, maaragtay Yeman waa la haystaa, Soomaaliya xor la haysto ayay tahay. Wadano badan baa la iibinayaa sida Jibuuti oo kale. Shiinaha iska iibsada, Shiinaha meel dhowta shirkadihii Shiinuhu way iibsadaysa odhan tahay Jibuuti. Say u idishahay annagoo iska dul farfadhinaa oo jaadkeena iska cunayna ayaa waddankeeni la qaybtamay. Shirkado waaweyn oo Shangay fadhiyaa iska iibsaday. Dadkii markaa waxaa lama socdaan, dhiigga daadanaya ka cabsoonayaan bas. Xuduudu dam, dhiigga haddaa tala dhig. Ninka khudadaa dhigay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waa inay muslimiintu dhiigga marka ay carabtu ay daadiyaan waa inay kala quustaan, dadku isnacaan. Arrinta saddexaad, siyaasadda saddexaad waa maxay? Siyaasadda saddexaad waa siyaasadda marka had iyo jeer waan qoraa, dadka carabiga aad u akhriya, waxaa dhahdaa siyaasatu listixmaar, dadka in la dameero laga dhiga dameero. Dameerku muxuu sameeyaa? Dameerka cuntaa la siiyaa, acabna waa la siiyaa, kadibna.